Xubno ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee heer qaran iyo maamulka gobolka Togdheer ee xisbigaasi ayaa tartan ciyaareed u furay 16 kooxood oo kooxaha heerka koowaada ee ka dhisan magaalada Burco. Tartankan ayaa loogu magac daray La Ciyaar Wadani, kaasoo looga gol leeyahay isdhexgalka daayarta gobolka Togdheer. Tartan ciyaareedkan oo muddo socon doona ayaa ka qabsoomay garoomada Maxadka iyo Maxamed Cali ee magaalada Burco. Xubnaha xisbiga Wadani ee la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer qaadashada kaarhka codbixiyaasha oo la qoondeeyey 8da bishan aynu ku jirnay Julaay inay qaataan bulshada gobolka Togdheer.
Xanuuno dadka dhulka wada jiifiyey, markaa sidaa awgeed waxaa suurtagal noqon weyday wakhtigii Rabadaanta in aynu qabanno ciyaarihii, waayo dareenkeenna ayaynu la qaybsanaynay bulshada gobolka Togdheer. Maanta ayaynu ku qabanaynaa wareegyadii ugu talagalay xisbiga Wadani gobolka Togdheer. Waxay ka bilaabmayaan dhowr goobood ama dhowr garoon. Waxaa tartanka ka soo qaybgelaya ugu yaraan 16 kooxood.
Marka koowaad, Alla subxaana watacaala u mahadnaqaynaa. Waa farxad bay noo tahay inaan nimaadno gobolka Togdheer oo ah gobol taariikhi ku ah bulshada Somaliland. Barnaamijkan waxaa la yidhaha La Ciyaar Wadani. Aad baan ugu faraxsanahay inaan 16 kooxood oo gobolka Togdheera u furno barnaamijkii ahaa La Ciyaar Wadani. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa musharaxa madaxweyneha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo buddhig u ah inuu dhiirigeliyo dhallinyarada Somaliland gobol ilaa degmo. Waxay ku tusaysaa un xisbiga Wadani inuu yahay xisbiga dhallinyarada.
Gobolka Togdheer maanta aynu wareeggan ka furayno waxa baabaaya xafiiskii wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu kama jiro. Garoonkii waad ogtihiinoo dayac awgiibu dadkii ku dumay oo uu dadlaayey. Haddaan koobkan barbar dhigo koobkii 98-kii uu Maxamed Xuseen Aadan markuu maayarka ahaa dhigay, waxay wasaaradda isboortigu haddii Ilahay ka dhigay dhaqdhaqaaqeeda iyo dhallinyarada iyo ciyaaruhu ay xiiso badnayd ama ay haddii Ilahay ka dhigay meel sare maraysay koobkaa 98-kii, waxaad moodaa inay hoos u socotaba. Xukuumadda xisbiga Wadani insha Allahu tacaala waxay samayn doontaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo dadka iyo dalka iyo degmo kasta gaadha.
Sida la sheegay, koobkan Rabadaantii bay ahayd inuu dhaco. Waa tii masiibadii ka dhacday shubanka. Marka xisbiga way la noqon weyday iyadoo arrintaas ka jirta gobolka inay koobkii qabtaan. Markii imika arrintaasi ay meeshii ka baxdaybaa waa laga maarmaan dhallinyaradan in ciyaarihii loo qabtaa in 8da Julaay uu gobolka ka bilaabmayo kaadh qaybintii. Markaa dhammaan gobolka oo dhan waxaanu ku boorinaynaa inay kaadhadhka ay qaataan. Waa laga maarmaan waddanka in laga qayb qaato nidaamka dimuqraadiga.
Mahadnaqayaa dhallinyarada xisbiga Wadaniga heer qaran ee galabta halkan inoo joogta, kuwa gobolka, dhallinyarada ciyaaraysa intaba waan u mahadnaqaya. Dhallinyarada xisbiga Wadani ee ku maqan waddanka khaarijkiisa waxay ku soo maamuuseen koobka halkaa yaalla ee galabta kooxahani la guddoonsiin doonaan bay ku ciyaarayaan. Waxay inagu soo socotaa kaadh qaadashada oo wiigan inagu soo socdaa. Dhallinyarada waxaan u sheegaynaa in ay u diyaar garoobaan.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.